Shiikhan iga dambeeya anugu afar goor baan dad u geeyey, afar goor baan u tegey. Afartii qofee aan u geeyey oo Ilaahay boqorka ahaa waxaan kuli caafimaad buu ka siiyey. Haddaanu nahay cuqaasha gobolka Togdheer, waxaanu leenahay raaligelin baanu ka bixinaynaa shiikha ehelkiisa uu ka dhashay iyo culimaa u diinta iyo tabliiqiinta iyo dadka musalliga ah. Musalliga waxaanu leenahay meel baa lagaga dhacay, meeshaa lagaga dhacayna waxaa la yidhi ninku ha gafee, ma gar qaatay? Wuu gar qaatay, isaguna wuu mahadsan yahay.
Si aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada ama biliiska ee magaalada Ceerigaabo oo hawsha si mug iyo miisaan looga howlgalay. Marka labaad, waxaanu dahiraynaa oonu beri yeelaynaa shiikha. Shiikhu nin waxaa u qalmo maaha, nin waxaa geli karana maaha, howlahaasu ninay u furan yihiinna maaha. Waa nin daaciya, waa nin Ilaahay dartii howlahan u wada. Sidaa awgeed markaas ninkaa laga cawday ee hawshaa galay ama fuliyey, maadaama uu isaguna hawshii ka noqday oo uu raaligelin ka bixiyey oo halkaa isaguna ka noqday, waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr.
In gefkii laga galay shiikhaas laga raaligeliyo oo aan dad fara badani gelin iyo jamactoona, oo uu galay nin shiksi qura, shiksigii gefkaa galayna uu markaa ka garaabay oo uu ka garqaatay.
Kadibna waxay sheegteen inay Cali yihiin, kadibna baahi iyo arrimo noocaasa bay sheegteen oo ayay wax ku weydiiseen dad sheekh iyadoo sumcaddiisa iyo arrimihiisa lagu ciyaarayo. Masaladana ma imika keliya maaha, dhowr jeer baa culimada waaweyn bay ku dhacdaa. Waxaan arkaa meelaha qaar laga xayeysiinayo, laga leeyahay Sheekh Mustafe iyo Sheekh Xuseen Jabuuti baa dadka cilaajinaya, cilaajyaha la furay, dadkay daweynayaan, online bay ku daweynayaan. Barnaamijyadani waa barnaamijyo ballaaran wey. Marka xaqiiqatan waxaan u mahadnaqaynaa ninka laftiisa dembiga intuu galay ka noqday ee sheekha sumcadiisa intuu taabtay haddana yidhi waryaar raaligelin baan bixinaya. Wuu mahadsan yahay shiikhoo arrintii cafiyey oo gobonnimo sameeyey. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum, sifaadkii qiimaha badnaa nabiga sal alay wasalam, maadaamuu iska saamaxay, maadaamuu tanaasulay, maadaamuu yidhi war ceebtiisana asturaya, maadaamuu yidhi war miidiya soo dhigi maayo, maadaamuu yidhi war xidhi maayo, maadaamuu yidhi maxkamad la tiigsan maayo, sheekhan arrintaa waan ugu mahad celinaynaa.
Dee adduweyne oo dhan baa laga wada ogayay wuxuu Sheekh Cali yahay. Sheekh Cali waa nin ku suntan ducaad iyo maxaanku dhahay karaamo iyo cilmigan cilmi ruuxee dibiga haddii Ilaahay ka dhigo, dadkoo dhan oo wada ogsoonyey. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa ninkaa ballaadhan ee iyo isagoo ako maxaanku dhahay systemkiisa la jabsaday oo laga been abuurtay oo waxaanu ahayn laga sheegay oo magaciisii meel xun la dhigay, haddana iska cafiyey. Kaa garaabayna waxaan leenahay garowshiyo waa geelsiin baa layahay. Haddaad garowday ka garowday, dee shiikha khaas ahaanna ugu kaale haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnoqayaa insha Allah dowladda Somaliland, hadday tahay waxgaradkeeda, culimmadeeda, ganacsatadeeda, madaxdeeda, laamaha amniga, dhammaan horta waan u mahadnoqayaa. Cabashadeeda maalinkii aan gudbiyey, isla maalintii waa laga soo jawaabay. Saddex waa li dooransiiyey, waxaa li dooransiiyey ninkaa in la xiro, saldhigga lagu xiray, la geeyey, ee ina cafis aan qaato, sulux lagu dhammeeyo. Waxaan qaatay suluxa iyo cafiskaas ayaan qaatay. Inaan dad ceebeeyo ma rabo. Waxaan ceebta ka cararaya inaan qof kaloo muslina walaal aan ceebeeyana diyaar uma ahayn. Horena waan u sheegay oo codkayga hore ayuu ku jiray. Cafiskaasaan qaatay, raaligelin buuxdona waana siiyey. Warqad qoraal ah ma garanaysaana waa laga qoray inuu dib dambe hooshaana dib ugu noqon doonin. Magaciisana sheegi mayno, warbaahinta ma garanaysaa la wadaagi mayno. Waxaan halkaan ugu mahadnoqayaa insha Allah laamaha amniga gobolka Togdheer oo kaalinta muhiim la igala qayb qaatay, iyo ma garanaysaa gobolka Sanaag oo Ceerigaabo, ma garanaysaa laamaha amniga iyagana sidaasoo kale oo ninkaas soo qabtay oo markiiba ka jawaabay. Aad baan ugu mahadnoqayaa culammada hadday garab taagan iyo kuwa nala soo hadlay, dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa iyo dadka shacabka ma garanaysaa Somalilandba sida diirana ma garanaysaa igu daqnadeen, siday ugu dhidhiyeen, siday ugu xumaadeen. Aad baan ugu mahadnoqayaa. Ma malaynaynin mana filayn. Insha Allah hadduu Ilaahay dadka i garanaya ama ehelka familka ahna waxaan raalli ku noqday, iyagana raalli bay ku noqdeen insha Allah biidni Illaahi baari. Waxa ay dhibay wax kale ma aha, wuxuu ma garanaysa waxa ay dhibay xoogaha magacii iyo sumcaddii inay noqoto $20 iyo $10 iyo $30 halkaa kusoo tuur ayuu ma garanaysaa. Hadduu Ilaahay tacsi lasoo dhigo intaa qofuu ka naxday, waxaan ma garanaysaa meel lasoo koobi karaa ma ahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ku laqay waxqabadka la ii qabtay insha Allah biidni Illaahi baari. Aad waxaan ugu mahadnoqayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo culammada ay garab taagan iyo kuwo fara badan oo naga maqan iyo kuwo ma garanaysa hadduu Ilaah yidhahdo noo muujiyeyba, aad baan ugu mahadnoqayaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.